Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ka hadlaynaa su-aal badan oo la isoo weydiiyey, maxay ahayd, dad aniga si gaar ahaaneed qaali igu ahna isoo weydiiyey ayaa waxaan rabaa caawo halkan inaan ka sheego. Gabdho badana isoo weydiiyeen su-aalaha, waa badan yihiin. Haddaan isla markaan idinkaga soo jawaabi waayo waxyaabaha aada leedihiin, waxaan u baahannahay in nalala share gareeyo ee qadka soo dhig aad leedihiin. Haddii lacala aan idinkala soo daaho, iga raali ahaado. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa caruurta, caruurtaasoo ah ilmaha autismka qaba oo aan hadlaynin, oo hadday hadlayaanna hadal fiican aan ku hadlaynin, iyo ilmaha caafimaadka qaba oo aanan hadlaynin. Marka waxaan rabaa xoogaa yar inaan soo gokoobo waqtiga siduusan noogu dheeraanin. Marka hore aan ka hadalno ilmaha xanuunsan. Inta badan wadamadan America, Yurub markii la yimid, waxaa jiraan cirbado ilmaha markay dhashaan cirbadaha la duro oo dhibaatada u keenayo. Ani iskuol ayaan aadaa, waxaan arkay madow iyo caddaan dhahayo annaga ilmaheena waan u diidnay, kuwa dhahay ilmaheena waa lagu duray, waxba kama ay dhibin, kuwa dhahayaa jiraan hebel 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 familigeena intaas wax lagu duray ma jirto. Marka maxaa dhahaya aniga ha lagu duro cirbadiina ma idin dhahayay, ku durana idin dhihi maayo. Hadhowda ilmihii markaad dhashaanoo cirbadii aad ku duri weysaano oo maxay ahayd ilmihii halkaas ay jiro ay ku qabato, abaayabariiraasasna tiri in la yiraahdo ma rabo. Ku durtana idin dhihi maayo, hadhowdii abaayabariiraana dhahday ku dura, ilmaheenin wuu xanuunsan yahay, kusii wada nagu tiri nama rabo. Labadaas arrinba idinma dhahayi. Qof walbaba Allah subxaana watacaala waxaan kaga baryaa in wixii tawfiiqah in Allah subxaana watacaala uu waafajiyo ilmaheenana cirbadaas wixii dhib ku ah in Allah subxaana watacaala uu ka qabto dhibaatada ay usoo jiidayso ilmihii. Marka markay xanuunsan yihiin oo kale, waxaa jira ilmo la leeyahay waa la dayacaa, cunugii waa la sii liidaa, cunugii maxay aheeto ilmihii yararkahay la dhasheen oo kale, maxay aheeto cunugii how sidan ah aa la leeyahay. Marka ama waalidkiisii ayaa waxaa la dhahay guriga markaa ugu tagtid dhahay kan waa wuu maran yahay. Subxaanaka ya ilaah. Horta ilmo adiga aad dhashay in aad tiraahdid wuu maran yahay ama autism uu qabaa, wuu jiran yahay, iyo in aad tirahdid maba fiicnaba. Ilmahaagaas oo xanuunsan laftirkiisa habkii aad kula dhaqantid ayuu ku soconaa. Ilmihii asigoo xanuunsan ayaa habkii aad kula dhaqantid oo deganaansho ah ayuu kula soconaa. Maalin meel xafiisaan tagay oo dowladeed. Markaan tagay, wiil yaraa igu dhegay oo maxay aheeto oo xanuunsanay. Hooyadiis, wiilkii yarkahay, hooyadiis way kusoo booday. Waxaan iska dhaafaan dhahay, waan aqaana ilmo xanuunsan, qof xanuunsan waa kasaa, iska daa ilmaha, ha ku dhegan, ha ku qaylin inaan dhahay. Marka ilmihii yarkahay waan la hadlay, waan fadhiisiyey, waan sasabay, laakiin hooyadiis waxay sameynaysa waxay ahayd way la dagaalamaysa. Meel maxfalaha, xaafiis dowladeed markaad timaadeed, dadka dhan way ku fiirsanayaan. Dhibaatada ilmahaas aad ku qabanaysid waa lagu control. Waxaaba laga yaabaaba qof adiga lagu soo daba dhigayba ooba la rababa in marka horeba ilmaha lagaa qaadaba loogu talagalay oo in la rabo in lagugu sameeyaba alle qoftan daba dhigo si horta qof ilmahan aan kaga qaadnaba. Adiga marka mudan ma kugu tahay? Tan kuwaad horta diintaada ma dhigayso in ilmahaaga aad maxaa la dhahay aad dayacdid hadday xanuunsan yihiin. Ilmaha xanuunsan waa in si gaar ahaaneed attention aada u siisaa. Gabarey ama aabow, waan isnaqaanaa, idinkaan idinla hadlaa, afkaygii Soomaaliyadan ku hadlaa, ma aan ku hadlayo English ama Faransiis ama Chinese intaba, waxaan ku hadlaya waa af Soomaali. Ilmahiina, ilmaha xanuunsan ka jeclaada. Cunuga xanuunsan waa in aada more jeclaataan. Ilmaha kale waa inaad tusisaan ilmahan xanuunsan inuu yahay ilmo special ah Allah subxaana watacaala ku siiyey.
Allah subxana watacaala wuxuu kuu siiyey inuu ku imtixaamayo, inuu ku imtixaamayo. Sidiisoo kale Allagu kaa dhigi karaa, laakiin ilmahaas xanuunsan wuxuu Alla kuu siiyey wuu kugu imtixaamaya, imtixaan dushaada saaran waaye. Ha u malaynin in uu, maxaa lahay, bilahaash ifka u yimid, bilahaashina uu kaga tegi doono. Adigana aad markaad ilmahaagii dayacad, adigana adduun iyo aakhiro inaad ku raaxaysanaysid. Rabil ciisaan ku dhaarta, walle adduun iyo aakhiro toona inaad ku raaxaysanin markaad ilmahaas ammaanada kuugu ah aad dayacdid. Marka ilmahaagaas xanuunsan si wanaagsan ula dhaqan, because waalidkii ayay daba raacayaan caruurtii. Markii ilmihii yarkahay ay ku arkaan kii xanuunsanay oo aad caynaysid ama liidaysid, iyagana kadaalika sidii ay dhahayaan. Marka aniga taas horta ilmaha xanuunsan autismka qabo, Allah subxana watacaala ha noo caafiyo, ayaan taas horta idinkugula dardaarmaa, oo dardaarankaasoo ah ilmaha dabeecad wanaagsan kula dhaq. Kii yarkahay oo aana xanuunsaneen oo caafimaadka qabay ka hadlaynaa hadda. Marka waxaan aan haddana aan u leexanaynaa dhinacii ilmihii yarka ahay ama ilmaha special. U fiirso familiga, ilmaha koowaad iyo kan labaad, ilmaha kale xoogaa way ka maxay hadal culus yihiin ama maxay ahayd ka degan yihiin ama ka aamusnaan badan yihiin, laakiin kuwa kale, kuwan waaweyn ayay ku hadal baranayaan. Ilmihii hadday ilmo kala maqanoo iskuul iyo waxaas ay isku dhaafsanaya ay yihiin oo ilmihii aysan isku soo gaaraynin oo kalena, waa laga yaabaa ilmihii dhexda ku jira inuusan hadlin. Laakiin ilmihii maadaama uusan xanuunsanayn, hadalkii sidee ayuu ku baran karaa? Ilmahan yarka hadalkii sidee uu ku baran karaa? Wuxuu ku baran karaa waalidka. Waalidkii haddii ilmihii ay waqti siiyaan, ay kula sheekaystaan, ilmihii way hadlayaan, hadalkii ayay baranayaan. Ilmahan ilmo mar walba guri kuu joogaya ma ahan, waa ilmo iskuul aadayo. Haddaadan barin ilmihii siday u hadlayeen, sidii wax loo soo qabo, haddaadan tarbiyadoodii aadan hagaajinin, hadhow iskuulkii markuu aado waxaa lagu leeyahay ilmuhu qalin ka soo dafay. Cunugaaga ma hadlayo, waxbaa lagu sameynaa, maba ka jawaabi karaayaba, waxbaa asiga laga sameynaa, wixii lagu sameeyey ayuu asigiina sameynaa. Marka kii marka hore dulmiyey lama dacweyne oo ilmahaagii ma yaqaano sida wax loo dacweeyo, laakiin markii ilmahaagii la dulmiyey, kuu dulmiyey markii wixii uu ku sameeyey uu yidhaaho ana aan ku sameeyo, ilmahaagii waa la dacweynaa. Asigoo laga gardaran yahay haddana iskuulkii laga soo cirdayna, markaasa haddana shaqadii lagaa soo waca, masaha haddana adoo ama iskuul ku jiro ama gurigaagii joog ayaa lagu soo waca, lagu leeyahay kaale ilmahaagii wado, ilmihii ayuu wax ku sameynayaaye. Waay ugu sameynaa? Hadda ma aada barin ilmihii adiga. Waxaa laga yaabaa ilmihii yaa waday, waxaad geysay suuqaad geysay, way u quuqu leeyahay. Marka hore adaa quuqa bartay, adigaa quuqa bartay. Ilmihii bar habkaas. Aniga hadda dhowr video ayaa jira oo aan ka hadlayo ilmaha tarbiyadooda, ilmaha habka wax u bari lahayd, ilmihii habka keligiis u adeega lahay aan kasoo hadla. Haddana gabdho badanoo haddana waxay isoo yidhahdeen, "Please, waxaan u baahannahay in aad noo soo sheegtid ilmihii habkii ay noogu hadli lahay. Ilmihii xanuunsanaay waaba naqaanaa, ilmahan xanuunsanayn maxay aheeto habkii ay hadalka u baran lahaayeen." Okay, ilmihii xanuunsanaay na waan ku jamcinaa. Waxaan ugu jamcinaa waxay tahay gabdho badanaa dhahay, iisheg, maxay aheeto, ilmihii waa la aflagaadayna, ilmihii xanuunsan ayaa haddana niyadda laga sii dila, ilmihii xanuunsan markaas haddana lasii xanaaneynayn, ilmihii xanuunsan ayuu dayacan yahay. Marka taasna hadda waan kasoo hadalnay. Haddana waxaan ka hadlaa waxay tahay ilmihii uu dhashay. Horena waa usoo sheegay, ilmo waxaa ka ilaalisaa laba shay. Labadaas shay oo ah in ilmihii markuu maaga wax soo qabsoo kale dharbaaxo bash inaad ku siisid. Ko gacantaada iskamuu celin karo. Ka waran baabuur haadaya markuu uu kugu dhufto, miirka dhanaa kaa baxayo, aa kooma gelaysa, ama haddaad kooma geli weyso waa inaa jugtaas ay kugu soo kacda. Ka waran ilmihii yarka hayo oo dhowr bilood jira, Ama sanad jir ama 2 sano jir, gacantaada ma iska celin kari hortooda? Qofkaa quwad weyn haday kuu timaad, dharbaaxyo kugu dhufta, ka waran? Maxaa dareemi laheed? Oo awooda isaga dhicisa aadan lahayn, dharbaaxsho aadan filanaynin oo haadaysa adigooda filanayn, markii bash lagugu siiyo, qaq aa leedahay. Ilmihii yarkaa marka dhaawac mental ahaan iyo physical ahaan labadaba waad u dhaawacday oo qaqdii u yidhi. Ilmihii wadnihiisii, maskaxdiisii wuxuu dareemaa, uu feel gareynaa waa xanuun. Xanuunkaas uu dareemayo wuu kusoo karaa. Ilmihii yarkahay xanuunkii wuu la qabsanaa. Markaasa waxaa maqlaysaa, "Gabadhayda heblaaye ama wiilkayga heblaaye ahaa waa jukanoo." Ilaa jug aad siisid ama ku qaylisid, maba laga yaababa inay howl kuu qabato. Hadda adaa marka hore bartay, adigaa bartay. Haddaa markii hore markuu wax ku dhego tartiib gacanta ka qabatid oo ka dhigtid, ood u sheekaysid oo aad tidhaahdid, "Sidaan waay, kan waay," u sheekay, caadi ugu sheekay. Xitaa kan maamooyinka qaarkood markay ilmahooda la sheekaysanaya, ilmihii iyagaaba hadalkii oo caadi ma ku hadlaya, hadal oo dadbanoo qaldanoo oo kelmadihiisa complete ahayn ayay kula hadlayaan, oo iyagoo iska dhigaya inay ilmo tahoo kale, ilmo kale la hadlayo. Markaad ilmahaaga la hadlaysid, ha ka dhigin in ilmahaagii ilmo kale adigoo ah oo hadal aqoonin la hadlayo. "Mami, b b t c b b b." Okay, kee shaygaa haysatid magiciisu u sheeg. Waxaad tiraa, "Hebel isii, hebel isii, maamo, kan isii, kan muxuu yahay, kan maxaa waay?" Kusoo tarbiyey. Kan hebel waay, colorkan hebel waay, kan hebel waay, kan sidaan waay. Ilmihii wuu kusoo koraa. Hebel waay, hebel iisoo qabo, saantu la dhacdhaca, hebel iisoo qabo, kaas iisoo qabo, kaas hebel, hebel iisoo qabo, may may may, hebel kaasaa hebel ah iisoo qabo. Ilmahaagii marka hore ku barbaaray, ilmihii wuu soo koraa. Markuu ordayo meelaha ku hahaada, aragtay xasal dare inuu sameynayo, tartiib ula hadal. Sidan sidan waaye, kan kan waaye, kan waaye. Maxaa la dhahaya, ii sheegi, n markii maxay heeto aad lacala qof kaga tagtid oo kale, hal sana ha jira hadduu doono, hadduu doono sanad bar, 2 sana ha jira. Markaad qof aad kaga tagtid, ama aabiis ama hooye ama maxaa la dhahay, qof kaloo walaal ah ama daycare oo kale, kaale, haye, maanta aaba muxuu ku dhahay? Daycareka maxaa lagugu soo yiri? Maxaa dhacay? Maxaad cuntay? Meeqa jara diaperka lagaa bedelay? Maxaa lagugu sameeyey? Maxaa lagugula hadlay? Waxaad bartaa inuu ashtakoon karo oo wixii maanta soo maray uu kaaga sheekeyn karo, adigana aada uga sheekeynaysid oo dhehaysid, aniga adigoo for example ahaan usiina, "Aniga maanta waan kuwada meel heblaayaan ku geeyey, aniga shaqaan aaday, aniga fulaanaan soo sameeyey, kan kan kanaan soo sameeyey. Adiga markii ii sheeg, maanta markaa lagu wada meesha aan ku geeyey, daycarekii markaan ku geeyey, ama aaba markuu kula joogo, maxaa sameysay? Ii sheeg, ii sheeg waxa aad qabatay, ii sheeg." Ilmaha waa inaad u sheekeysaa, aada ugu sheekeysaa sida ruux weyn oo caaqilahoo kale waa inaad ugu sheekeysaa. Ee carabka maha istirin ilmaha markaa la sheekeysanaysid. Ilmo yarna ha iska matelin ilmaha markaa la sheekeysanaysid. Ilmaha markaa la sheekeysanaysid waad in aad bartaa ilmihii hadal xayi ah in aad ku hadashid, asigana uu kugu soo celiyo. Ilmihii u fiirso, gaalada ilmahooda way la sheekeystaan, caloosha iyadoo ku jiraan ay la hadlayaan. Markuu dhasho aa lala hadlaa ilaa uu kasoo weynaado way la hadlayaan ilmahooda yarkaa. Markuu hadlaya waxaa leedahay, "Cunugan maxay tahay, duqmiya oo sidan u hadla, u daldalmayo? Aniga hebel baa la yiraahdaa, waqti hebel baan dhashaa lagu dhahaaba. Aniga waxaan jeclahay waxaas, waxaan jeclahay hebel inaan noqdo," waaba lagu leeyahaba. Adigana ilmahaagii, subxaanaka ya ilaah, islaamaata adigoo islaam oo qof ruux muslim sheeganaya oo ashahaadana oo soomaya oo salaada sadaqada la baxaya ayaa ilmahaagii ku dayacaysaa oo aada hagranaysaa in ay hadlaan oo hadalkii aa bartid.
Wixii anagana laga rabay ayaa dadkii kale ilmahoodii baray ku hadlay. Ilmahaaga si xayi ula hadal kow, ilmahaaga la sheekayso, ilmahaaga bar in la dacwoodo, in markii meel kale la aado laysku yimaado, in wax laysku sheego, qof walba wixii ku dhacay uu sheegto, si ilmahaagii hadalkii uu u barto. Oo hadduu iskuulkii aado ama la geeyo daycare la geeyo kale, ilmahaagii markii wax lagu sameeyo yiraahdo, "Gabadhii hayse dharbaaxay igu dhufatay," ama "Sidaana igu samaysay," ama maxaa la dhahay, waxa saas i yeeshay, ama "Way ii fiicneed," waa inuu dhahaa. Waa inaa aada ilmahaagii ka hadal siisaa. Ilmihii hadalkii bar. Ilmihii waalidka hadduusan time uu siinin, ilmahaaga dhibaato weyn ayaa ku sugnaanaa, inuusan afka uusan ku aargoosan karin. Haddii program la geeyo, in uusan, maxaa la dhahay, ilmaha asaagiisa uusan iska celinayn, inuu la dagaaltamayo ama oohinayo maahane, inuusan hadal uusan isaga dhici karaynin, uu dhibaatadiisa uusan sheeganaynin. Haddii iskuul la geeyo kadaalika, oo hadalkiiba maba aada barinba, hadalkiiba maba aada barin. Markaa hadalkii aada barin, noloshiisa waxaa ku jirta qalqiil. Qalqiilka wixii ugu jirta waxay tahay, ardiqur baa joogtaa, ilmahaaga iskuul aad dirtay, xitaa Afrika joog, Afrika Soomaaliya sidii hore ma ahan maantay. Ilmahaaga iskuul aad u dirtay, dugsiaad u dirtay, meel walbaad u dirtay, wixii lagu soo sameeyey maa warka haysaa? Marka horena sida loo ashtakoodo, sida wax loo sheego maba aadan barinbo, mana aada wareysanaysidba. Hadda mar alla markuu guriga kaaga soo galo, "War yaa fadhiiso, balaayadan aaway, maxaa la dhahay, isheg, way yimaadeene, daycare-ki may naga wadaanaa leedahay, waaba iska sii fageynaysaaba. Ilmaha waxaa tusisaa tarbiyadii. Waa dukanaysaa, kaliga ha dukan, ilmahaagii soo wad, ha kula dukadaan. Maxaa la dhahay, waad cunaysaa, bisinka u qabo, maxay heeto, wax walbaba bar, akhlaaqda bar, diintii bar, sidii ilmihii hadday soo weynaadaan ay, maxay heeto, cabsidii Rabbi ugu beeranto. Cabsidii Rabbi bar ilmihii, bar ilmihii cabsida Rabbi. 5 minutka aniga ila hadlaysid, 20 minutka, 1 hour haddaa ila hadlaysid, ma daalaysid. Laakiin ilmahaaga hadday kelmad ku yidhaahdaan, waa dhibsanaysaa. Maxaad u dhibsanaysaa? Waay marka hore reerkan aad rabtaaba inaa u dhaqatid, inaa owlaad dhasho, soo mahan? Haa, waan jecelnahay inaan owlaad dhalno, weli xataa laba iyo saddex markay noqdaan oo waa isbaarina, maxaana ugu dhacay, muxuu ilmihii usoo daahay? Laakiin ma isweydiina, ilmahan maanta time ma sii aan kula hadlo? May, ma isweydiino. Marka please, ilmaheena aan ogsoonaano, ilmaheena aan barno in ay hadlaan, in ay dacwoodaan, qoolka Rabi afkooda in aad ku barto, in ilmahaagii ay hadlaan. Isku day ilmahaagii in uu hadlo. Adigaa ka hadal siin karo, ruux kale kama hadal siin karo. Hadduu Allah subxana watacaala caafimaad siiyo oo ugu talagala Allah inuu hadlo, hadda markaad ilmihii aad hadalkiina ku xirtid, jajuubtid oo meel aad fadhiisisid, ilmihii ma hadlayo, ma hadlayo, hadalna ma yaqan, ma baranayo. Laakiin ilmihii ilmo hadlayo ka dhig oo bar. Adigiyaa waalidkii ah, adigiyaa jidkii uu raacayay, adiga waay. Adiga haddaad aad xirtid jidkii, asina wuu xirma. Haddaad qalqaluucisidna, ilmihii wuu qalqaluucsanaana. Marka hadda caawa intaasan aan kusoo ekeysiinaa, insha Allah. I hope, Ilaah waxaan ka rajaynaa abaayooyinka iga soo dalbaday in programkay dheheen nooga soo sheekay, waan kasoo hadlay. Waxaa jiroo kale, waan ogahay abaayooyin dheheenaa jiraan, cayuunta waxa u roon program ah noo soo sheeg. Maxaa la dhahaye, waxaa jiroo kale abaayooyin dhahay habkii guriga aan u sameyn lahayn nooga soo sheeg. Marka haddii aan awoodi karo, isla isbuucan ayaan labadaas program soo dhiga. Haddii ii suurtagel weysana, isbuucyada soo socda ayaan soo dhigaa. Waan idinka cudur daarana, iga raala ahaada. Baryahan xitaa videoyaasheedu way yaraadeen because mashquulkaygii ayaa bata, laakiin imtixaano iyo waxaasaan diyaarinaya. Marka insha Allah, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, waxaan rabaa in aan sideedii hore aan usoo gegeliyo YouTube-ka, insha Allah. Waxna isla weymeyno.
Xoogaa waa idin canaantay, laakiin hadda waxaan rabaa aniga oo idin dhahayo, waxaan Allah subxaana watacaala idinkaga rajeynaya dhammaantiin meel walboo joogtaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabaadiino iyo farxad waarta iyo barwaaqo waarta inaad ku waartaan ood ku noolaataan ayaan Allah xaggiisa idinkaga rajeynaya, insha Allah. Hadda waa walaashiin Bariiro oo idin dhehayso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. I love you so much. Farxadi in love and blowing kiss.